Maalin baan si caadi ah ayaan inan taleefankeeda u wacay aan garanayay, laakiin aanu muddo ismooganayn. Markaa bariido ka gadaal waxaan weydiiyey, "Xaggaad joogtaa?" Markaa waxay igu tidhi, "Aakhiraan jooga." Markaa markay tidhi "Aakhiraan jooga," maba sii shu'aysanoo iyada ogaalkayga waxay igu dambeysay iyadoo Xamar joogto. Markaa waxaan mooday uun inay leedahay "Xamar baan jooga." Markaa aada isuma sii gelinsiin, adigu muddaan la hadhadlayey. Goor dambe oo aan qiyaastii ay dareentay in dabci wado ayay markaa tidhi warbixin dhammaystiran siisay. Waxay tidhi, "Sidii aan kuu lahaa aakhiraa jooga waa iga dhab. Anaa ifka jooga, laakiin qalbigayga aakhiru jooga." Inantu waxay ii sheegtay inay isbarteen muddo ka hor barbaar aynigeeda ahaa, soo wada bilaabeen sheeko, mustaqbal isla qaateen, damceen inay isguursadaan, gaadheen inay reerihii iswargeliyaan. Markaa nasiib darro maalin maalmaha ka mida ayaa qarax Muqdisho ka dhacay, ayaa inankii ay isjeclaayeen ku geeriyooday, isagoo weliba barkaa doonayay, sidaa ii sheegtay, inuu iyada gacan ka siiyo xaalad gargaar caafimaad oo ay u baahnayd buu iyada gacan uga fidinay. Marka waxay ku tidhi, markiiba su-aal labaad baan weydiiye, waxaan idhi, "Imisaa kasoo wareego?" Waxay ku tidhi, "2 sano." Waxay ii sheegtay markaa labadaas sano kadib inay rag badan isbarteen, laakiin ka ugu badan ay bil ama laba uun wada socon karaan, kadibna ay kala hadhaan, sababtoo ah magiciisa iyo xasuusihiisa ayaa nolosheeda oo dhan haysta. Si kale haddaynu dhigno, isaga ayay la nooshaa. Marka dhinaca caafimaadka maanka marka la eegayo, qofku qofuu jeclaa markuu ka dhinto ama ehla ay ahaayeen, waxaa loo golyahay inuu tiiraanyoodo. Tiiraanyadu waxay muddaa loo golyahay, 6 bilood baa ugu badnaan loo golyahay. 6 bilood wixii ka badan waa xaalad caafimaad. Marka 22 bilo, 24 bilood inay la noolaato qof dhintay, arrin aada u halis badan bay iila muuqatay. Kadibna waxaan siiyey talooyin caafimaad baan siiyey.
Markaa siduu u dhintay wiilka ay jeclay?
Ina wiilkaa jeclad wuxuu u dhintay galab isaga oo gurigiisii jooga ama meeshii uu deganaa ayay iyadu u sheegaysaa inay xaalad caafimaad dareemayso. Marka wuxuu go'aansanayaa inuu daawo soo qaado. Marka waxay tiri, "Waxaan ka codsaday inuu iska joogo." May may, ilaa bilaa daawaan kuu soo qaadaya. Wuu soo baxay, jidkaa qarax kula kulmayaa, sidii buu ku dhimanayaa. Sidii isagoo quri ma dhimanaya, maca qalbigeedii baa la dhimanaya. Marka xaaladda xanuunka badan oo dee sheekada markay iga sheekaysay inamada ay isbarteen ama iyagoo doonis iyo damac wado oo iyada danaynaya soo doonay, ee laakiin markii uu ka badiyey tartanka, tartan bay la gelayaan qof dhintay baa qalbi nool baa qof dhintay tartan lagula gelaya. Marka tartankaa uu kaga wada adkaanaya, uu ka badinaya. Marka markay sheekadaa iga sheekaysay, aniga laftaydaa yaabay oo hees baan ka sameeyey ay midhaheeda ka mid ahaayeen, hees la yidhaahdo "Arwaaxdii Yaabanayd", ha, oo midhaheeda ay ka mid ahaayeen: "Arwaaxaha yaabka qaba yaqaanunbaa yaqaan inaan la yaraysan karin baa dhextaalo ahayd. Ya markaan toddobaad yabyabo anoo yidi diile helay ayaa loo yeedhiyaa waraan ka yarayn midkii anigu aan yeeli jiray. Marka waxay kala yaacisaa yuhuuntii urursanayd, markaasay yeeg dhacda. Marka yaqaanunbaa yaqaan arwaaxaha yaabka qaba inaan lala yeelan karin qofkii loo wada yiqiin, ee macnihii isagoo aakhiro tegey buu qofkii ruuxiyan qofkii ugu dhex noolyahay. Marka heestaa ka gadaal waxaan isweydiiyey inuu qof dhintaa waa xaq, inuu aad u tiiraanyootaana waa qofnimo, inaad u ducaysaana waxa weeye waajib, inaad laakiin la noolaato oo aad qofkii dhintay la noolaataa waxay noqonayso ayaan isweydiiyey.
Aad iyo aad. Oo adigu noloshii aad ka tanaasusho adigoo jooga.
Haa, noloshii ifka intaad ka tanaasusho aad adigu aakhiro kula noolaato.
Marka heesta Adduunyadu Doobir Male ama maasada Adduunyadu Doobir Male taasay ka sheekaynaysaa qisadeeda. Marka inantu marka lala hadlo ama siday xaal dunida inoola joogto ayay sawirkiina ka arkaysaa ama magaciisii ama wax uun xasuusiya bay arkaysaa. Kadibna way baxaysaa, aakhiray tegaysaa, way u waramaysaa xaaladda ay ku sugan tahay. Marka maasida waxaa ku jirtaa haddii kala doorashiya inuu dooq jiri lahaa dhankiisay degi lahayd.
Dhankiisay degi lahay.
Haa, dee waan loo daynaynoo suuragal baan ahayne, yaa dhankiisay degi lahayd.
Bal maasadoo dhammaystiran, Axmed, haddaynu la wadaagno bulshada.
Maansadu waxay odhanaysaa, abwan, adduunyadu doobir ma leh, ninkaan lagu duugin iil dareen ama kaag watiyo miyuu yaabdaynaya? Dermada noloshee khalqigu dusheeda ku baahsan yahay, dhintuhu goortuu ka dego inaad damqataa xanuun damiir iyo waa qofnimo. Dadkana qaar waa u yaqiin inay rabbigoo darsaan, ducana way waajibtaa si uu dembi dhaaf u helo. Waxsaan iga daadegayn inaad sida daabixii naftaada u dayrisaa daruuraan laga cabayn, ya inaad xaggaas kala noolaato qofaan ya. Markaa jiraba waa dayn ku maqan inuu deldelaa wakhtigu qofaanu diyaar ahayn. Digniintu marbayse tahay inaad sii daawataa dambaysada xaaladuun. Ilaah baa deeqsiiyey qofkuu dilayaa nuglaa, wadkuu dirayaa dhowaa, misale duug noqonogaa durtaba tiiraanyadii. Intii dadku uumanaa duruufuhu way jireen. Haddii waayaha dartii tabaale ku dooriyaa sidii roob kuugu do'o, darbaa hoos kaa xigee hamarin bowdahaaga duuf. Dadkaa soconaya qaar allow yaa hoos u daya dabkiyo oogaha ku shidan. Haddaan loo meel dayayn qalbiga weedhaha damqaa waxay dooxaan xasuus intay dhaafaan dibnaha sidii daad soo rogmada. Waxaan daah qaadayaa qofuu dalandool jacayl ku reebay daldaalyo culus. Darnaanta ayaanka daran habeenkiibaa damb yidhi waxay fadhidaa duleed, taswiiray daawataa kasheeda intay duraan dulgeeya ayaama baas. Waxay jeexdaa dalluun daboolka markay rogtaa la saaraa baal dabayl. Waxay duushaa fogaan dunida 100 jeer ka badan. Waxay uga daadegtaa dhulaan isha daawataa didmiya hiif kala kulmayn.
Aada iyo aad.
Dhuluu dalabaadka yaal qof yahay doonistii.
Qof yahay doonista. Waa jannadii dee marka.
Waa jannadii oo qof waliba wixii niyadiisa ku soo dhacda ayuu helayaa.
Haye.
Dhuluu dalabaadka yaal qof yahay doonistii. Dhuluu weynuhu u diro markay ka duraansadaan dadkiisa abaalka mudan. Dhulaan diiwaanka yaal, dhuluu diiwaanka yaal dulmigu xaaraan ka yahay. Malaa'ig diyaarsan baa intay soo daadahshaan halkaa markay tagto calaashaan gabadhii, malaa'ig diyaarsan baa intay soo daadahshaan dulgeeya qofkay jeclayd. Ilmay soo daadisaa dusheeda ciwaanku yahay dareen iyo uurnugeyl. Dunida waayaha dhiciyo xog bay u dareerisaa. Markaa isagii bay doonaysaa inay u warato. Dunida waayaha dhiciyo xog bay u dareerisaa. Dakaanka qudheeda helay siday waxay ugu sii dartaa dakaanka qudheeda helay siday u arkaan dadkii. Dabeed waxa ay dhahdaa: cakuye dayixii dhacow, daleeshan kuwii dhigay markay ifka kaa direen. Waa kuwan baasi qarxinaya waxay dadka leynaya. Cakuye dayixii dhacow, daleesha kuwii dhigay markay ifka kaa direen, waxay dumiyeen dhammaan hiraalkan daawan jiray. Duunkan la xabaalinaya qalbigu kaamuu dambayn. Qalbigaygan uunbaa jidhkaygunbaa joogee.
Jidhkaygunbaa ifkii kaaga hadhay.
Haa, ee qalbigu xaggaagiibuu kusoo maqan yahay. Duunkan la xabaalinaya qalbigu kaamuu dambayn. Haddaan dirqi soor ku cuno jidhkayga duxdaan gelayn. Dada daal iyo dhib iyo waxaan ka mutaa duruuf. Dheguhu erayaan damqayn miyay dabadaa maqleen? Afkii ku dardaari jiray miyuu hadal doonayaa? Afkii ku dardaari jiray miyuu hadal doonayaa? Ishaan kugu daawan jiray miyay ruux deeqa helay? Miyaan dabadaa jacayl daneeyaa ruux la yimi? Iftiinkaygii damow, iftiinkaygii damow, dunidu tii aad ogeyd kasii daalaa dhac badan. Wax saa ugu daran dalkii dawana weli looma helin dugaaggii oomana. Dadkuna inta ay dhashaan ayay dabadeed dhintaan, tiyoon door muuqda iyo nolosha laga siin duruus. Duruufaha xaaladuun qofkaan ka dabaalan karin dawa samir looga dhiga.
Haddii kala doorashiyo inuu dooq jiri lahaa, dhankiisay degi lahayd. Rajay dugsataa ku tidhi dabkaad shidayuu bakhtiin. Waxay daba luudaysaa dareenkeedii la xaday. Dookheediibaa qof kale intuu daadays la tegay dalluun iyo ceel ku riday. Waxay ku dadaalaysaa rajada duudsiga dhashaakasheeda inaanay dilin. Diyaar bay weli u tahay, iyadoo waxaasoo dhami jiraan, diyaar bay weli u tahay dirqiga xiisahan ku jira inuu dhalo door midnimo. Weli waxay rajo ka qabtaa in ay nolosha ku midoobaan, ama aakhire ha noqoto ama ifa noqoto.
Aad iyo labada daarood mid walba.
Ha hay.
Aad.
Inahaasay
Subxaanaka ya cadiim. Dee iminka anigii baaba la raacay inantii oo aad.